Miisaaniyadda ansixinteedii gacanta loo taagay.
Allahu akbar, ilaahu naga asto.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 19aad, waxaana shir gudoominaya maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kalfadhigan ayaa maanta lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019-2020. Maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose Burco oo ka hadlay kalfadhigan ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ayaa sheegay inay miisaaniyad sanadeedka 2019-2020 ay ku bixi doonto halkii loogu talagalay, waxaanay shacabka degmada Burco uga mahadnaqeen siday cashuurta u bixiyaan.
Waxaa halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala nugu mahad celinaynaa. Waxaanu hadda mar labaad u diraynaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo qeyb weyn ka ahaa inay miisaaniyaddaasi qaabkii loogu talagalay u fusho. La'aanteed runtii maanta may qabsoonteen. Waxaa kaloo iyagana uga mahad celinaa dadweynaha reer Burco oo runtii qayb weyn ka qaatay cashuurtii bixiyey. Waxaanaan isku adkaynay in la labanlaabo, maxay ahaydey, wax soo saarka iyo howlgalka had iyo jeer horumarka ee degmada aan laga wado.
Alxamdulilah, maanta golaha deegaanka ee degmada Burco waxay ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2020-ka. Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda kobac. Haddii Alla ka dhiga, mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan le Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabannaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadooynu wada ognahay seeladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbalcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabannaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaha reer Burco, in ay sidaa sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan, muwaadin, cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga sii laablaabno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.